Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Afur wanaagsan ayaan leenaha dhammaan saaxiibada xilligooda afurka la joogo, dadka kale ee muslimiintaha, gaar ahaan Soomaalida ee weli afurkii aan u gaarin, waxaan leeyahay Allah idiin fuudeeyo inta idinkaga dhiman. Habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayuu caawa noqonayaa, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay gabagaba tahay. Insha Allah Jimco iyo Sabtina barnaamijka uusan jiri jirin. Sidaa daraaddeed waxaan caawa soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsi oo bisha Ramadaan aad ka daawanayseen TV-ga Universal, sanad kastaana aad ka daawataan, shirkadda xawaaladda Taaj ayna taabageliso. Goordhow qodog telefoon ayaan bilaabi doonaa. Nambarka aad naga soo wici kartaana waa 65 55 55, 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 01 ka hormari. Haddii aad joogto dibaddana, 2521 ka hormari. Goordhow barnaamijka ayaan gudageli doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayo, soo noqosho wanaagsan. Qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa hadduu Alle idmo, insha Allah. Waa ka xumaa, qadka ayaa ka go'ay qofkaasi, dib ayuu ugu soo noqon doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah fariimihiinana waa ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola soo xiriirtaan mar kastaba. Barnaamijkuna waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Sanad kasta bisha Ramadaan ayaad halkan ka daawataan. Caawana barnaamijku waa habeenkii ugu dambeeyey oo aanu soo gabagabayn doono insha Allah hadduu Alla idmo. Qadka ayaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Cabdiraxmaan Cabdirashiid, waxaa jooga Muqdisho, Wadajir.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socot?
Ha, si fiican.
Haye saaxiib, markii ugu horreysa miya? Waa ka xumahay, Cabdiraxmaan asna qadka ayaa ka go'ay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in saaxiibada kale ay qadka nasiib u heli doonaan hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, insha Allah fariimihiina waa nala soo wadaagi kartaan, intii aan ka gaarnana waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijku waa gabagabo oo caawa waa habeenka ugu dambeeyey ee barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaybaha ka dhiman caawa barnaamijkeena inaad ka faaidaysan doontaan ood abaalmarinta heli doontaan. Su-aalahana waan isleenahay waa fuudihiin aad ka faa'iidaysan doontaan jawaabahooda. Qadka haddaad mar soo gasho, TV-ga ka fogow oo telefoonka nagala soco. Su-aal markii lagu weydiina saaxiib, gabar iyo wiilba, jawaabta hal jawaab dooro. Haddii aad laba jawaab kala doorato oo mar A dhahda, mar B dhahda, mar C dhahdo, taas macnaheedu waxaan u fahmaynaa inaadan haynin jawaab aad ku kalsoon tahay, waana ka gudbi doonaa qofka sidaas sameeya. Marka hal jawaab uun oo qura ku ekayso, iyada ayaan kuu qaadi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, magacay waa Madar Duraan, magaala Cawda.
Iigu celi.
Madar Duraan oo jooga magaala Cawda.
Mursal Duraan oo Cabdullahi jooga. Mursal, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday walaalo.
Haye, su-aasha kugu horreysaan ku weydiinaa saaxiib waxay tahay sida tan: kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse waxa uu ahaa A Injiil, B Furqaan, C Zabuur, D Towreed, Towraad. 20 libraqsi haystaa, hadda ayayna ku bilaabanaysaa Mursal.
Ya walaal.
Mursal, hadday kuu bilaabanaysaa 20 libraqsi. Su-aashina waan ku weydiinay, waana la socotay sida aan filayo.
Walaal, igu celi mar.
Hal mar ka badan kuma celina saaxib. Nasiibka jawaabta mid dooro.
Su-aasha B baan dooranay.
B miya ba?
Haa.
Waayahay, haddaba aan u eegno Mursal jawaabta uu bixiya hadday sax tahay iyo haddii kale.
Mursal qadka ayuu ka baxay. Jawaabta uu bixiyena dabcan sax maaha. Nasiib wacan ayaan leenahay. Jawaabta saxda ayaan idiin soo gudbin doonaa ee su-aashaasi, waana xarafka D oo ah Towraad. Towraad oo xarafka D ah. Nasiib wacan saaxiib yaal. Haddii aad qadka soo gasho, telefoonka haddaad igala socoto waad i maqli kartaa markaan su-aasha akhrinayo, laakiin haddii aad TV rabto inaad iga daawato, TV-ga iyo telefoonku way kala dambeeyaan ilbiriqsiyo, marka taas waa ku dhibtoonaysaa adigana. Waxaa marka kuu fiican in aad igala socoto telefoonka, waad i maqli kartaa, markaasi su-aasha aan ku weydiiyana waad la socon kartaa. Marka isku day inaad telefoonka aad nagala socotaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaa, magacaaga, halkaa joogta?
Xamdi Xasan Yuusuf oo joogta degmada Heliwaa.
Xamdi?
Xamdi Xasan Yuusuf.
Waa ka xunnahay, qadka ayaa iyana ka go'ay Xamdi. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dib ugu soo laaban doonto hadduu Alle idmo, iyada iyo daawadayaasha kale. Caawa insha Allah waxaan rajeynaya qaar kamid a daawadayaashu inay abaalmarinta heli doonaan oo ay su-aalaha ka jawaabi doonaan, maadaama habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu marayno. Nasiibkiina ayaan eegi doonaa iyo aqoontiina intaba. Waxaanan rajeynayaa in su-aalaha aad ka jawaabi kartaan, maadaama su-aalaha aan isleenahay way ka yara fudud yihiin su-aalihii hore. Marka bal caawa gabagabada ayaan ugu talagalay inay daawadayaal badan insha Allah abaalmarino halkan ay ku helaan, maadaama bisha Ramadaanna ay gabagaba tahay. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa goordhow hadduu Alle idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan. Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah.
Waayahay, taleefanada ayaan eegeynaa markana qofka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Walaal, waa Maxamed Cabdinuur Warsame oo jooga Gaalkacyo.
Maxamed, barnaamijka ma la socod saaxib?
Aad iyo aad, si fiican baa la socdaa.
Waa insha Allah su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Maxamedow waxay tahay sida tan: dalka Malaysia waxaa sanadkii 1965-tii ka go'ay A Vietnam, B Singapore, C Indonesia, D Brunei. 20 ilbiriqsi haystaa Maxamed, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Singapore walaal, Singapore. Su-aasha waa Singapore.
Singapore ayaa dooratay oo xarafka B ah. Maxamed, jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale aan u eegno. Maxamed Hambalyo, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waxayna tahay sida tan: khaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah, A waa Aasiya, B waa Australia, C waa Yurub, D waa Africa. 20 ilbiriqsi Maxamed, hadda ayay ku bilaabanaysaa. Haye Maxamed.
Yaa walaal, waa ku maqlayaa.
Jawaabta saaxiib.
Waa qaaradda la yidhaahdo waxa weeye dhul lama degaan, qaaradda anaga waa Africa.
Africa miya? Waa yahay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey. Africa ayuu doortay oo D ah, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunahay, jawaabtii saxda maadan haleelin Maxamed.
Jawaabta saxda ah waa qaaradda Yurub oo xarafka C. Maxamed, qaaradda Afrika saxro badan ayaaba ku yaalla oo ama lama degaan badan ayay leedahay. Marka sidaasi jawaabtu saxda ah maahan, waa qaaradda Yurub qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. Saaxiibada kale ayaan sii doonaa fursadda ee qadka telefoonka ku jira, kuwaasoo aan rajeynayo inay ka faa'iideysan doonaan su'aalaha. Aad baad umahaystiin. Nambarka shashada ku qoran ee 65 55 55 ayaad naga soo wicin kartaan hadduu Alla idmo. Mararka qaar hadduu qadka idinku culuslaado, saaxiibayaal, isku daya qaabka ugu ceysaan inay sax tahay in kale. Insha Allah waxaan rajeynaya inu idin hagaagi doono. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdulqaadir Cali Jacfar oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir, barnaamij ma la socod, saaxib?
Aa, waa la socday, laakiin weli soomaan gelin.
Markii ugu horreysa waayo?
Aa, markii ugu horreysay wey.
Cabdiqaadir, su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waa sida tan. Qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam waxaa la oran jiray: A, reer Madyan, B, reer Thamuud, C, reer Caad, D, reer Binu Israa'iil. 20 ilbiriqsi haysta Cabdiqaadir, hadda ayayna ku bilaabanaysaa, saaxib Cabdiqaadir.
Aa walaal, waxaa weeyaan haddii aan isku dayo su-aashaas, waa reer Thamud.
Reer Thamuud ayaa dooratay. Haddaba haddii ay sax tahay haddii kale aan eegno. Waa ku xumay Cabdiqaadir, jawaabta aad bixisay sax maahan. Jawaabta saxdaana hadda ayaan idiin soo gudbinaynaa, waa reer Caad oo ah xarafka C. Aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan xalay su-aal ka mid a su-aalaheennii aan raaligelin ka bixiyo, oo mid ka mid a daawadayaasha uu sheegay su-aashaas oo ahayd libaaxii Alla, maya, waa libaaxii Alla saxaabiga loo yaqaanay, marka Xamza ayuu ahaa. Waan ka xunahay cillad darteed inaanan jawaabtii siinin daawadahaasi. Aad buuna umahadsan yahay, jawaabta saxda ah ayuu haleelay oo ahayd Xamza ibnu Cabdilmudalib. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxib?
Magaca waa Yuusuf Xuseen Cali, waxaan joogaa degmada Afgoy.
Degmada Afgooye. Yuusuf, barnaamijka waa la socota?
Waa la socday.
Xaalna nasiibaa u yeelat sooma inaad soo gasho?
Waa markii afraad aan soo galayo.
Waay, insha Allah saaxib. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtay abwaanka tiriye tixdan: "Naftuna saacad bay leedahoo abid seegayne, siyaadiyo nusqaan laguma daro suu Ilaahay yidhiye, kuwo saymihii nabadgalaa seexdayoo go'aye, saxarba waa dilaa nimaan wakhtiga sed ugu laabnayne." Haddaba ma waxaa tiriyey A, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, B, Xaaji Aadam Afqalooc, C, Cabdi Aadan Khays, D, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? 20 ilbiriqsi haysta Yuusuf, hadda ayay ku bilaabanaysaa.
Waxaa tiriyey Xaaji Aadan Afqalo.
Xaaji Aadan Afqallooc oo xarafka B ayaa dooratay. Haddaba Yuusuf aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ambale Yuusuf, su-aasha koowaad baa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaya, waa maqashaa?
Hay waa insha Allah.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Qofka ugu qanisan adduunka sanadkan 2020-ka A waa Jeff Bezos, B, Bill Gates, C, Warren Buffett, D, Bernard Arnault. Haddaba 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayayna ku bilaabanaysaa.
Waa Jeff Bezos, waa Jeff Bezos.
Jeff Bezos ayaa dooratay oo xarafka E. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Yuusuf, hadday sax tahay haddii kale. Ambale Yuusuf, su-aashii labaad waa ka jawaabta saaxiib. Weli Yuusuf abaalmarin meesha
Ma helin hadda, inaa guuleysta arjeyna.
Aan rajeynaya waay. Su-aasha saddexaad aan ku gudbinaya Yuusuf waxay tahay sida tan. Godka Xiraa ee rasuulka Alle keli ku caabudi jiray intaan rasuul laga dhigin waxa uu u jiraa magaalada Maka ee 3 kilomitr, B, 4 kilomitr, C, 6 kilomitr, D, 5 kilomitr. 20 ilbiriqsi Yuusuf, hadda ayay ku bilaabanaysaa. Haye Yuusuf.
5 kilomitr.
5 kilomitr. Haddaba Yuusuf jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale aan u eegno. Hambalyo Yuusuf, waxaad ku guulaysatay $150. Saddexdii su-aal waad ka jawaabtay. Ma ku darsanaysaa su-aasha afraad mise waa ka haraysaa?
Maya, maya, maya walaal, dadkii kale aan faa'iideyna insha
Waa mahadsantay, aad baad u mahadsantay Yuusuf, waa ku mahad celinaa saaxib. Yuusuf waa daawadii ugu horreeyey caawa ee ka jawaaba saddex su-aal oo xiriira. Nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha kale ayaana fursadda siin doonaa, kuwaas oo aan rajeynayo inay ka jawaabi doonaan hadduu Alle idmo.
Fariimihiina waa ku mahadsantihin saaxib yaal, waan idinkaga mahad celinayna insha Allah. Wixii cilo dhinaca telefoonkana waa idinka raaligelina, oo mararka qaar hadduu idiin soo geli waayo, mararka qaarna waxaa laga yaabaa telefoonka ciriiri ah darteed inaad heli weysaan qadka oo uu idiin soo geli waayo. Hase yeeshee dadaalka haddaad sii wadaan, insha Allah ugu dambeyn waad heli doontaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Walaal, waa Yaxye Mursal Xasan oo Gaalkacyo jooga.
Yaxye?
Mursal Xasan.
Yaxye, barnaamijka waa la socota soomaa saaxib?
Si fiican baan la socdaa.
Su-aasha koowaad ayaan ku gudbinaya Yaxya, waxay tahay sida tan kuu soo baxday. Raadihii ugu horreeyey ee laga sii daaya barnaamijyo afka Soomaaliga ku baxa waxa uu ahaa: A, Radio Hargeysa; B, Radio Muqdisho; C, BBC da; D, dhammaan. 20 libiqsa haysta Yaxya, hadda ayana ku bilaabanaysaa saaxib.
Okay, BBC wey, BBC.
BBC da ayaa doorata oo xarafka C. Haddaba aan u eegno Yaxye jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Ha.
Yaxye waa koona saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Jawaabta saxdaana waa xarafka C, waa xarafka A oo ah Radio Hargeysa. Waa reedihii ugu horreeyey ee oo afka Soomaaliga barnaamijyo ku baxaya laga sii daayo. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa 1940-meedii ayaana la asaasay raadiyahaasi oo ay ka dambeeyeen raadiyaashan kale. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxaad naga daawanaysaan Universal TV. Waa habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa qeybaha dhiman ee barnaamijka inay daawadayaasheenu ka faa'iidaysan doonaan oo ay su'aalaha miiska saaran ka jawaabi doonaan, kuwaasoo aan isleenahay way ka jawaabi karaan daawadayaasha haddii nasiibkooda iyo aqoontooda ay kaashadaan oo ay isku darsadaan. Inaguna insha Allah sida ugu fudud ayaan ugu gudbin doonaa su'aalaha hadduu Alla idmo. Qadka telefoonka ee 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Qofka qadka ku jira aan siiya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay waa Maxamed Xuseen oo degmada Afgoy.
Maxamed Xuseen miya?
Haa.
Maxamed, markii kugu horreysa miya barnaamijka?
Maya, waa markii saddexaad.
Abaalmarin meesha weli?
Maya, xalay waa ii goy.
Waayahay saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxay tahay sida tan. Xogayihii ugu horreeyey ee oo Afrikaan ah oo soo maray Qaramada Midoobey waxa uu ahaa, waxa uu xilka hayay intii u dhexaysay 1992-dii ilaa 96-dii, waxa uuna ahaa: A, Kurt Waldheim; B, Kofi Annan; C, Boutros Ghali; Nelson Mandela.
Kofi Annan, Kofi Annan, Kofi B.
Kofi Annan ayaa dooratay, waa xarafka oo ah B ayaa dooratay, Kofi Annan. Aan ku egno Maxamedow jawaabtaada hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed waa kacuna saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, nasiib wacan. Xogay ugu horreeyana wuxuu ahaa Boutros Ghali oo ah xarafka C, waa xarafka C. Nasiib wacan Maxamed, waan kaga mahad celinaynaa ee isku daygaaga. Daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin sida ay uga jawaabeen. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, telefishinka Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxaad naga soo wici kartaan nambarka shaashadda ku qoran, halkaas ayaan kaga jawaabi doonaa teleefanadiina insha Allah. Su-aalahana waxaan rajeynaya inay ka faa'idaystaan daawadayaasha, maadaama caawa habeenka ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu marayno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta saaxib?
Magaca waa Cali Cabdi.
Cali Cabdi, hagee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Jowhar.
Jowhar, waa la socotay barnaamij soo maa?
Aad iyo aad waan socday.
Markii ugu horreysay miya Cali?
Waa markii ugu horreysay.
Waayo Cali, su-aasha koowaad aan ku gudbinaya waxay tahay sida tan. Waddanka ee Jabuuti waxa ay xurnimada qaadatay sanadku markuu ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii oo A ah, 1962-dii oo B ah. Waa ka xumahay Cali Cabdi, qadka ayaa ka go'ay. Insha Allah dib ayaad ugu soo laaban doontaa hadduu Alla idmo saaxiib. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan su-aalaha inoo dhiman. Waayahay, haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, 0 1 ka hormar nambarka. Haddii aad joogto dibaddana, 252 1 ka hormari. Koonfurta iyo bartamahan haddaad joogto, waxaad naga soo wacaysaa 65 55 55. Qadka qofka ku jiro ayaan siin doonaa. Daawadayaashii ugu dambeeyey ee guuleystana abaalmarintoodii way gaartay insha Allah. Caawa iyo xalay Daawadayaasha guulaystana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay iyana abaalmarintooda ku heli doonaan, maadaama barnaamijkii uu gabagaba yahay oo bishii barakeysna ee Ramadaanna iyana ay gabagaba tahay. Insha Allah waad ku ciidi doontaan qof kasta abaalmarintii uu ku guulaystay, sidii loogu talagalay ayayna u gaari doontaa. Daawadayaashu weli ma hayno. Siduu barnaamij ku bilowday, hal qof ayaa isku dayey intuu saddex su-aal ka jawaabay inuu su-aashii afraad ku daro, marka wuu ku guuldaraystay. Laga soo bilaabo habeenkaasi ma jirin daawado kale ee isku dayey inuu inta saddex su-aal ka jawaabo su-aal afraad oo keligeed $150 oo ku darsado. Marka qof kasta xoogaa waxaa umalaysa inuu inta yara cabsaday is yiri lacagaa hadda haysataa mid aad ogta aadan ogeyn inaad heli doonto in kale, ha ku baabi'inin middaa haysato. Badanaa marka daawadayaashu waxay dhahaan intaasaan ku ekeysanaynaa oo su-aal kale oo afraad kuma darsanayno insha Allah. Marka caawa waxaa laga yaabaa inaan helno qof ka mid a daawadayaasha oo isku daya bal inuu ku dhiirado nasiibkiisana tijaabiya aqoontiisa, inaad $300 hal mar hesho, inaad 150-kaaga ku ekeysatana adigaa xaq u leh hadduu Alla idmo. Xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaynaa, waxaana uga mahad celinaynaa barnaamijka taabagelinteeda iyo sida ay mar kasta diyaar ugu tahay in ay u horumariso tacliinta, qaybna uga qaato dhiirigelinta macaamiisheeda meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Qadka kale ayaan fursadda siin doonaa iyadoo aan sii wadi doonno qaybaha taleefanada ee daawadayaasha inta ka dhiman barnaamijkeenna caawa Kulan iyo Wax Kororsi. Taleefanada hadduu Alla idmo dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Waa ka xunaa, qadka ee ka go'ay. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu noqon doonaa insha Allah qadar xayisiina kadib.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayo, qadka ayaan ku laabanayaa qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Waa ka xumaa, qadka ayaa ka go'ay qofkaasi. Insha Allah qaybihii dambe ee barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaynu maraynaa, waana habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi caawa. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha dhiman inay ka faa'iidaysan doonaan qaybaha ka haray barnaamijka oo su-aalahana ay ka jawaabi doonaan. Taleefonka 65 55 55 ayaad naga soo wici kartaan. Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir, Moqokori ayaan joogaa. Saaxiib, nambarka 65 55 55 toos ayaad usoo wici kartaan. Aad baad umahadsantihin wicitaankiina saaxiibayaal. Qaarkiin waan ogahay inay qadka xilli hore soo galeen. Siman Nuura waxay leedahay Jigjiga ayaan joogaa, ma soo wici karo miya? 252 1 ka hormari Siman, lambarka dabadeed soo geli, sida Soomaaliya usoo wacdoo kale usoo waca. Waa ku mahadsantihin saaxiibayaal isku dayigiina. Qaarkiin ayaa xilli hore qadka soo galay, waan dareemeynaa jacaylka barnaamijka ay u qabaan dartiis. Gabagabada ayaan eegeynaa iyo daawadayaasha qadka ku jira ayaan siinayaa fursadda intii ay suuragal tahay, maadaama xilligii barnaamijka aan ugu talagalnana uu gabagabo ku dhow yahay. Cabdirasaaq Shacbaan wuxuu leeyahay sanadka dambe WhatsApp inaad ku dartaan insha Allah. Saaxiib, talooyinkiina waan aruuri doonaa. Sanadka dambena waxaan isku dayi doonaa intii suuragal ah inaan barnaamij ku kordhino si dadku ay meel kastoo joogaan barnaamij uga qayb geli karaan, fursaddaasna ay uga faa'iideysan karaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, waa ku maqlayaa.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Waxaan joogaa waa beri, Cabdinuur Xasan Maxamed.
Cabdinuur Xasan Maxamed oo waa beri jooga. Barnaamij ma la socota, Cabdinuur?
Haa.
Waay saaxib, markii ugu horreysa miya?
Waa markii igu horreysaa.
Haya Cabdinuur, su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay sida tan. Jabuuti waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadku markuu ah A 1977, B 1962, C 1978, D midnaba. 20 ilbiriqsi Cabdinuur, hadda ayay ku bilaabanaysaa.
1977.
77 oo xarafka E ayuu doortay Cabdinuur. Aan u eegno jawaabta uu baxsha hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdinuur hambali, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya saaxiib, waa maqashaa?
Haye, diyaar baan ahay.
Su-aasha labaad waxay tahay: doorashadii ugu horreysay ee lagu qabtay Muqdisho laguna doortay madaxweyne Soomaaliyeed burburkii kadib waxa ay dhacday A 2009-kii, B 2016-kii, C 2017-kii, D 2012-kii. Haddaba nasiibkaaga Cabdinuur. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay Cabdinuur. Aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qofka ugu dambeeya fursad siino hadduu Alle idmo. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Cabdinuur aad buu umahadsan yahay, su-aasha kood uu ka jawaaba, hase yeeshee su-aalihii kale ayuu ka jawaab ayuu intuu ka jawaabi lahaaba qadka ayaa ka go'ay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qeybaha dambe daawadayaasha fursadda siin doono, gaar ahaan dadka ugu dambeeya ayaan eegi doonaa ee qadka hadda ku jira. Waayahay, taleefanada aan eegno iyo daawadayaasha kale ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Maxamed Cali Cusmaan.
Maxamed, intee joogtaa?
Degmada Qoryooley.
Barnaamij ma la socota Maxamed?
Si fiican.
Su-aasha koowaad ku soo baxday Maxamed waa sida tan: ciidamada AMISOM waxay si rasmi ah uga guureen garoonka Stadium Muqdisho A 2018-kii, B 2017-kii, C 2019-kii, D 2016-kii. 20 ilbiriqsad ayay kuu bilaabanaysaa Maxamed Cali.
2018-kii.
2018-kii oo xarafka E. Haddaba Maxamed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale aan u eegno. Maxamed hambali, su-aasha kood waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha labaad aan ku gudbinaya, waay maqashaa?
Haa, si fiican.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: saxaabiga keliya ah ee lagu sheegay Qur-aanka waa A Cumar ibnu Cabdilcasiis, B Bara ibnu Malik, C Zayd ibnu Thabit, D Cismaan ibnu Cafaan. 20 ilbiriqsi Maxamed hadda ayay ku bilaabanaysaa.
Zayd ibnu Thaabit, C.
Iigu celi. Waa ka xunnahay Maxamed, qadka ayaa ka go'ay. Jawaabtaasna inuu sheegay ayaan rajeynaya oo xarafka C ayuu doortay Zayd, waa saxan yahay, hase yeeshee qadka ayaa ka go'ay. Guud ahaan barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada gacantiiga siiyey bisha Ramadaan intuu barnaamijka socday, saaxiibaday kale ah Qaalid Maka Xaaji Manaadir, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle, Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka oo xafiiskan ama xaruntan Muqdisho qaybta farsamada barnaamijka gacan ka geystay oo la-aantood barnaamijku aanu suurageli lahayn. Waxaan uga mahad celinaa Londonna saaxiibkay Cali Naaji oo isna halkaasi naga hagayey. Waxaan u mahad celinayaa madaxa guud ee farsamada ee TV-ga Cabdalla Mudiir, isna waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Bare Bangaladesh oo isna qayb ka qaatay soo saaridda barnaamijkan, uu ku mahadsan yahay dadaalkiisa uu geliyey barnaamijkan. Waxaan u mahad celinaya agaasimaha Universal ee Bariga Africa Cabdullahi Xirsi Kulmiye oo isna barnaamijkan soo saaridiisa udubdhexaad u ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Naciime Ciise Faracadde, agaasimaha Universal ee Muqdisho oo iyana qayb ka qaatay barnaamijka soo saaridiisa. Guud ahaan maamulka saraan u mahad celinaya, gaar ahaan Injineer Axmed Abubakar iyo Xamduun Abubakar oo iyana barnaamijkan gacan libaax le ka geystay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkii waa nag intaa. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinayey. Tan iyo sanadka dambe bisha Ramadaan barnaamijkan oo kale intaan kulmi doono, sidaas iyo Ramadaanul Kariim.